Malyuun Roobloy, ina adeer, shalay markaad leybka ku jirtay ee aad saa inta u jalleecdeeda, waryaa kaalay, dho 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 dho, asagoo hee ku lahaa, ay Mareexaan aad lahayd, Mareexaan khaniisii khaniis ee dhashay uu ku hayay, anigu waan garanayay inuu beri kastuumadaada iyo keeshaligaaga ka sheekayn doono. Ninka aan waxa soo socdo garan, waxa markaa taagan kama garnaqi karo. Fahiimoy, Ilaahay ka baq, Rabbiga ku samaystay ka baq, intaan masaajidyada lagaa soo qaruudin. Calaankaa calaanku dhalay ee aad ka soo kaxaystay Africa iyo Nairobi iyo Galdogob aad ka soo kaxaystay, ee aad biyaha ku dhaansan jidhay, ee aad lahayd maalin lakadba af kaga jiid, maalin laba af kaga jiiday, waxba kumaada reebina, ka dabahar. Intaan muslimku masaajidka habaar kaaga reebin, ka dabahar, ka dabahar. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala. Warwaayahan isbaanu arag, hargab doqonaa i helay, shaashadaan la imaan waayey, haddase waa fiicana. Miidiyuhu maalmaha waa qasnaa, xagga arrimaha bulshadu waa haw liidato, naaga iyo niman isqabo iscaydhsanayaan arkayey, jaanisaan kaga hadla ma helin, laakiin maanta baan ka hadlaya. Waxaan u garnaqayaa afartaa qof baa wax kala odhanaya. Xagga siyaasadda waan usoo laabanayaayo, shantii beri wixii ay dhaafo o dhan waa muraajacayn doonaaye, halka ii dhig. Afartaa qof baa miidiya haysata, waa labadaa ninoo calaamada ah iyo labadaa islaamood oo iyaguna aan khayr badan lahayn. Waxbaan kala odhanayaa maadaama aan ahay oday Soomaaliyeed, miidiyaha markuu joogana dhaqanka iyo suugaanta Soomaalida dadka looga dambeeya aan ku jiro, dhowr kalmaan odhanaya. Horta waxaan ku hormarayaa Fahiime iyo Khadar, waa usoo laabanaya, ayaga gartoodu waa culusta, waa usoo laabanaya. Waxaan ku hormarayaa ninkaa calaanka ah iyo gabadha Malyuuna, hawshoodaan ku hormaraya, anoo ku hadlaya afka beesha Daarood. Waxaan leeyahay gabadhaasi magteedaanala ku leeyahay, waana inaan iska bixina. Kontonkeedaanala ku leeyahay iyo wixii xaal iyo xumaynoo la socda waa inaan miiska saarna, gaar ahaan beesha Mareexaan oo uu soobirkaasi la yiri waa ka dhasha. Dib baan annagaa guddi u saari doona, iskaga soo ka wada hadli doona qaabkaanu ku qaban lahayn iyo qaabkaanu magtaa ku dooni lahayn intaba. Laakiin beesha Mandulood iyo Wacayslow, gabadhaas magteedaanala ku leeyahay, anoo afka beesha Daarood ku hadlaya qiraya, annagaana idinka soo garbaxayna. Intaasaan ku dhaafaya, wax kaloo laga sheego ma jirto taas. Soobirkaas iyo Malyuunna mid baan odhanaya. Malyuunay, wixii ku gaaray iyo wixii lagaa sheegay waad ka noosho, Allah kaa meel bixiyo, nabar xaqdaraan Allah kaaga dhigo. Cid qofkaas soobirka kuu rumaysanaysa ama kuu baakaysanaysa ma jirto, laakiin adeeray mid ku darso. Shalay markaad layfka ku jirtay ee aad beesha Mareexaan caayaysay ee saa inta u jalleecday aad lahayd waryaa kaalay, sirg sirg sirg, inta soo istaago gaashaa soo istaagayay aad lahayd cay Mareexaan, horta berrina ku caayayo. Anigu nin ogaabaana beelow, nin dhintay nin dheer markhaati gashtaaye. Shiina maanta waa joogay, saasaan wada daawanayni. Markaasaa waxaa idhi, ninkaa ma artaa maanta leewdhaa reerkaaga cay, biri asagoo googoradeeda ku dhegan oo loo adeegsaday baad arki doontaa. Markhaanti beelow markhaantigiisu fogeeya, Shiina la daawanayay. Tan horta inay dhacaysa waa ogaa, oday waayo aragaan ahay, waxaa daybaysi wax ka sheeday ninaan beri waxa imaanaya aan garanayna, maanta waxa jooga kama taliyo. Horta soobirka markaa shalay u adeegsanaysay qabiilka odaa reerkaaga cayaa lahayd, Mareexaanow nacaad nacad dhashay, khaniisiin baatiin, doofaar doofaar uu ku hayay, tan inay soo socota waa ogaa. Adaana cayda baray, adaa life in la gala baray, wixii aabbadhaana kugu dhacay. Balse in adeertayay Allaha kaaga bogodhayo. Anoo afka Daarood ku hadlaya, magtaadaad nagu leedahay, gabar walaasheenaad tahay. Waxaan dhaqan Soomaaliyeed iyo dhaqan Daarood midna ahayn baa meeshaa ka dhacay, waana cambaaraynaynaa. Haddaanu dili karnana ma aanu daynayna, waa birayn lahayna meesha Yuruba oo meel habaaran weeyo, aan dhaqan Daarood iyo dhaqan Soomaaliya kama shaqeeyo, dhaqan qaab daran baa ka shaqeeyo, dhaqan gaaleeda.
Haddaan meelaha ku arki lahaa ama aan Soomaaliya joogi lahayn, wallahi dhigtaan dhiigga u dari lahaa, sidii ulxiyadii ulxiya u birayn lahaa. Marka laakiin Wacaysle iyo Mundulood iyo haddii Alla kuu rooyahay gabadhaas walaasheenow, magteeda aan ugu leedahay annagoo Daarooda aan kasoo garbaxayna. Halkaasaan qodobkaa ku xiray. Soobirkaa iyo gabadhaas hawshooda halkaasaan ku xiray. Labadan calaan oo kale oo aan laba ahayn ee labada sano isdaba eryanaya ee fidiyowyadooda suuqa la wareegayana, waxbaan kala odhanaya. Gartaa hadda ka hor waa galay, hadda ka hor waa galay, waa usoo taagnaa, wax waa kala idhi, asagaan weliba karbaashay waagaa. Maanta way ka bedelanta. Markaan xuuraamo xuuraamay wiilkaas iyo islaantaas Ilaahay isdaba dhigay oo aan kala dhammaan eedaha ay isku marinayaan miidiyaha, wax aan la dulqaadan karin wey. Labaduba kuwaa dhihi doona eed baad gashay, labaduba waa Daarood, midna waa Tanada Daarood, midna waa Yuusuf Daarood, waa Ortoleylakas haddaan khaldanayn sida la ii sheegay. Aniguna kala laxbaana dadkaa boqorku ahay wey. Runta inaan u sheegana waajib wey. Fahimay kula hadlimayo sidii gabadhii kula hadlimayo. Horaan si gabadheeda kula hadlay, laakiin maanta sidii waxaan kula hadlayaa ninkii baan kula hadlaya. Maxkamaddaan qaadaya, maxkamadda Yurub oo kalaan qaadaya maanta. Yurub ma kala taqaan wiil iyo gabar iyo waxaa dhaqankeenna xagga noo dhig. Markaan wax kasta xuuraamay, gadaal iyo horay arrintaa u raacay, horta adiguna mid khayr lama tihid, asaguna mid khayr lama aha. Shaydaan baa hooyadii jiiday baa layidhi, hooyadiina mid la jiida waa ahayd, asna mid wax jiida waaye. Waxaa ii baxday Fahiimay iyo Khadarow, waxaan inaad attentionka raadisaan, attention. Waxaad isku eedaynayseen hadda fiidiyowga kitaabba soo qaadateen, fiidiyowga soo geliyay suuqa. Anigu ma soo gelin, anigu ma bixin, laakiin qof kastoo aqli leh baa garanaya cidda fiidiyowga bixisay. Fiidiyowga ninkii u horreeyay ee soo geliyay shalayna ku hanjabaya waa fiidiyowga haya, waa soo gelinayaa lahaa, wuxuu ahaa ninka la yidhaahdo Kaysi. Kaysi Khadar bay isku dhaceen, iscaayeen, fiidyow baa hayaa, waa soo gelinayaa buu yidhi. Kabacdina waa uu soo gashay. Khadar waxay ahaayeen ka ishayeen haddii Alla kuu royay Kayse. Ma Khadar baa Kayse marka u diro yidhi rubadda igu dhufo, rubadda igu dhufa mugu yidhi? Maya. Markaad aragtay inay ishayaan nimankan baad fiidiyoga u dusiisay. Ayshuwa inuu isagu fiidiyoga duubay, Khadar inuu duubay shaki ma gelinayo, waa isagaa telefoon gacanta ku haya, laakiin qaab wuxuu ka lahaa garanay markuu duubayeyn. Laakiin fiidiyowga cidda bixisay anigu calaanka ku eedayn maye, adigaa baxshay. Waxaana ku cadaynaya adigu bixisay. Dee ninkaan ninka waa ishayeen, ma rubadda igu dhufunaya tore u dhiibo? Maya, adaa bixiyey adoo attention ku raba iyo mar labaad YouTube-ka inuu kala kaco. Miidiyaan fadhinaa, maskaxda miidiya hagtana waa annaga, in badan baan kusoo jir, saasaan baasha u miisaanaa garaexana Allah ha igu cadaabi. Taasi waa mid. Videogaas shaki kuma jiro in Fahiima bixisay. Anaa aakhira la iisoo taagaa, aduu kitaab khiyaari aa wadatay Fahiime. Aqliyadan Ilaahay wuxuu noo siiyey inaan wax ku garanno. Taasi waa mid. Tan labaad, calaankaani wuxuu kugu eedeeyey inaad dhibaataysay, inaad dishay, sharcigay kala laabatay, hoogadoo ba'ay. Intaasaa xoogu leegay, naag baa i dishay, weligay miidiya kama dhex sheegeen. Taa hadda wax kaa idhaahdo, waa ka hadasho, waxaad tiri ma dilin baa tiri, waabaan laad yara brief ku siiyey, brief dhiigna kama imaan. Ma laad baa dhiig keena? Oo iga raali lahaa. Baasaboor kama laaban baa tiri, oo markaanu isfurnay baan migrationka warqad u diro, waxaan idhi ninkii waa kala tagnay. Qof aad dacwad ku keentay, Yurub bahashu tahay, dad migration warqad u tirata waa kala tagnay, automatically waa la wacaya, waxaa leeyahay baasaboorka soo xaree baa la dhahaya. Hadduu imaan waayana waa lala sugayaa intuu dhacayo, kabacdina markuu dhacaa laleeyahay halkaa fadhiiso, inta warqad loo dhiibo. Yurub baan kula joognaa, waana ka warqabnaa system. Marba haddaad tiri waa kala tagnay ninkii, dee baasaboorkaagi waa laga xayuubinaya. Taasna taasay kugu cadda. Hadalkaagii kale waxaa ku jirtay muxuu ahaa, waa i dhibaataysay, lacagta iyo kharashkaan kugu bixiyey annagoo waxba haysan baan waxaanu cuni lahayn kugu soo kaxiyey. Halkaa weeye meesha marka, meesha fidna cinda gal waa halkaa weye. Xoolo naageed Dhurwaabaa ka quustay oo maqasheen oo diiday. Dhurwaagu waa xoolaha, waa bini aadanka, waa xayawaanka ugu iimaan kala awey. Saas intoo fuushay iyo xoolo naageed falaysa mina. Maxaa dhacay? Saa la yidhi magaca dhurwaa marka la soo qaada waxay dhahaysaa dayr hebel buu halkaa lax iga cuna. Hadalhayn kama bixi kara xoolaha dhurwaa aan ka gaajaysnaaday. Horta fidnadoo dhan waa intaa hadalladaadii marka aan ka garnaqaya anugu, bal aan wax yar ummaddu hayla dhegaysato si loo arko waxaan sheegayaa ay regular yihiin.
Dhibaato badan baan kaa soo maray meeshaan keenisteeda. Ma sheekan sheekay ku timid. Anaa waxba haysan baan waxaa annaga cuni lahayd aan halkaan kugu keenay. Annagoo aan haysan lacag baan Kenya kula joognay oo hadba qof lacag ka daynsanaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa in xaqayga Ilaahay kaa soo saaro. Aan Ilaahay ka baryaa, kumana cafin ilaa yowma alqiyaamaha, kuma cafin. Wuxuu yiri waa i dishay, dhiig bay iga keentay, waa i dishay, dhiig bay iga keentay yiri. Maalin baa haraantiyey intaan isla joognay, maalin baan haraantiyey, dhiigna kama imaan, dhakhtarna uma baahan. Wuxuu yiri sharciga iga ceshatay. Sharci kama ceshan. Marka dadku kala tagaan oo sharci ahaan asagaa dalbaday, asagaa dalbaday oo sharciga maxaa la dhahaa maxkamadda xaashi u qoray oo yiri maxaa la dhahaa si sharci ahaanaan ku kala tegaynaa. Ma diidin, waan ka yeelay. Sidiiba wixiisii ku dhamaystay. Markii dadku ay kala tagaan oo sharci ahaan ay ku kala tagaan, waa in Home Officeka lala socodsiiyo. Message baan u diray Home Office, aan iri wiilka ilama joogo, waan kala tagnay. Maalintaas ay igu dambaysay Home Office.
Walaalay, waa noo caddaysay sharcigii keenidaa keentay iyo baalkaa keentay inaad kala laabatay, dhibaatada maanta uu ku jirana aad gelisay markaa isfahmi weyday. Waa noo caddaysay markuu iswaalwaalo inaad laad afka kaga jiidi jidhay. I know, ma garan karo dee, I don't know waxa waxa iskaga kaa qaban waaye. Ma waxaa dhihi jidhay boolisan ku wacaya, ma aqaan inaad garaaci jidhayna. Waa noo caddaysay. Laadba hadduu meesha yimid nin naagas qaba, maxaa keeni kara in la isdilo? Gacan qaadba maxaa keeni kara in la isdilo? Waa noo caddays in dhibaatadaas waxaa u marinaysna ay tahay kharash kaaga baxayna, waa noo caddays. Mid baan ku odhanayaan adeere, kharashka kaa maqan waa hantiya, waa la heli karaa adoo dhibaato miidiyaha adoo qaawan isku sii dayn, hadba heblaayo fiideo u dirin, hadba haddii alla ku rooyaa waa la heli karaa. Fahiimoy, waxaan sidii kuula hadlayaana waxaa keenaya oo aan xaqiiqda indhaha kaaga saarayaana, miskiinkan wiilkaaguu leegi, wiilkaaga aduu aad dhashay buu leegi. Ma jeclid Fahiimoy cunugaaga yarkaa inta hadda maanta naagay halkaa kala boodo oo Maraykan geysato inay maalina afka dhaad kaga jiido, maalina cunaqabateyn ku samaysato, maalina haddii alla ku runay derbiga ku sharaxato. Ma jeclido. Hooyaata, hooyaa dhashay oo Soomaaliya joogta oo aad ka soo kaxaysato. Walaalay, adoo hooyanimo dareemaya, ninkaa miskiinkaa farax ka qaad. Haddii kharashkii iyo wixii aad daba taagan tahayna waa rabtidna, qabiil buu ka dhashay, inta shirisid laba qof oo daaroodaa tihiin, inta qabiilkaa isugu yeedha waxaad tidhahdaa lacagtaas aga maqan ii keena aan ka hare. Way ku siinayaan, annagaa la bixinayne. Mid kale Fahiimay, qof weyn baata, dhuucilaha yaryarkaa ee miidiya dhooban ma tihid. Hooyaata, wiilkaagu Khadar buu leeyahay. Intaa adigu attention raadinaysid ama haddii alla kuu rooya isbahalkeenaysid ama miidiyaha bahal ka raxaanaysid, wiilkaagaa kan aad dhashay oo kan la eg in adeera depression ku ridi. Ma dareemi kardhaa wuxuu dareemaya wiilkaagu markii aan arko? Anugu caawa haddaan arki lahaa hooyadayoo haddii alla ku rooyahay miidiye hadba video laga soo gelinayo, maxaan dareemi lahaa? Koltana caad u noolaan lahaa.
Inaa isdilaa iga soo dhawaan lahayd. Waxaa dhashay waa wiil kan la eg. Meediyaha wiilkaaga ha ku bahdini, naftaada ha ku bahdini, adiguna ha isbahdini. Ilaahay ka baq Fahimay, wax kasta waa noo muuqdaane. Miskiinkan aad haddii Alla kuu rooyahay Galdogob iyo Nairobi ka soo jiidatay isagoo cagcad ee aad noo sheegtay inaan laad afka kaga jiidi jiro, dhibaatain jidhay, waxba kumaada reeban, si kasta u wastay. Iska daa marka, ka har. Hooyaa dhashay oo wiilkaaga oo kale weeye, ka har. Maandhay, waa kuu ducaynayaa, waa kuu ducaynayaa, ka har. Oga har xataa wax kale adoo qiimeynayn, naftaada adoo qiimeynaya, wiilka aad dhashay adoo sharaftiisa dhowraya, adoo taada sharafteeda dhowraya, in adeer Ilaahay baa irsaaqad bixiya. YouTube wax kale irsaaqad kaga raadsan kadhaa. In adeer gacaliso, naftaada iyo sharaftaada iyo karaamada wiilkaaga kaftanka ka xidhaysid, ina adeeray ha kaga raadin irsaaqad, ha kaga raadin. Soomaalida wax ku amaahdaa in dad wax kuu sheegana wax yar baa aragtaa, wax ku siiya wax badan baa aragtaa. Laga yaabee kuwo badani inay ku dhahaan hore waa runteed ayadaa inay ku dhahaan, laakiin may, anigu runtu hadday murarka kharaarta kama gabado. Naftaadana ha macna tirin, macna tidhaybe. 60 jirkaasaa tahay, maalin kasta miidiyaha ayadoo isgeynayse. In adeeray Ilaahay ka baq. Haddaadan Ilaahay ka baqayn, naftaada iyo sharaftaada u naxariiso. Haddaadan u naxariisanayn, wiilka dhowlaatan jirkaaga aad dhashay, in adeer ha ku kalifin inuu isdilo, inuu isdilo ha ku kalifin. Meheraduu tagaba laleeyahay hooyadaaba halkan YouTube-ka agtaa, hooyadaaba TikToka, hooyadaa muxuu dareemaya? Intaasaan Fahimay ku leeyahay, intaasaan ku leeyahay, waxaana intaa kuu leeyahay oo aan gartaa ku soo afjaray. Waa idishaabaa tiri, waa qidholaad baan bilib ku siiyaa tiri, taas waxbaa kaca. Waxaa tiri haddii Alla kuu roo yahay sharciga igala laabatay bi waan kala laabtaa tiri, afkaa ka qidha. Dadka Soomaalida baanka jooga ma fahmayaan, laakiin waxaa tiri markaanu kala tagnaa immigrationka warqa u diray inaan ninka kala tagnaa aan sheeg, automatic baa sharciga loo soo celinayay. Fiidiyowgaas u qabsatay isagaa bixiyey, adaa bixiyey fiidiyowga, cidda bixisay Kaysaa soo geliyey oo yaqaana. Haddana annagu waxaan ku qiyaasaynaa Kaysa waa Kays caayayeen, dee ninkays caayayeen nafta video u diro soo geli ma dhahay. 2 sanaad kale maqantihiin, soo is haystaan intaa ka badan. Wax kasta hadda ummaddu waa og tahay oo qofkii agal lesa u fakarayaaye. Fahimo, Ilaahay ka baq, ittaqullaha Fahimo, ka har calaanka calaanku dhalay ee sakaraatulmowdka ee aad islii ka soo jiidatay. Ka har, ka har, ka har intaan lagaa reebin. Intaasaan ku leeyahay, ka har intaan lagaa reebin. Haddii kale masaajidyada inta la galo yaa faatixa laguu soo mari. Intaasaan ku leeyahay. Beesha uu ka dhashay calaankaas ee maalismugaya lakasow, gabadha inta u yeedhaan waxaad tirahdaan intee kaaga baxday dhah. Saddex meelood meel igu soo qorta aniga, saddex meelood inta qoysaan lacagta meel ka mid aniga igu soo qorta. Intaa horta sameey, intaa horta sameey oo ka reeba qofkaas. Gartaasna intaasaa kusoo xiray, cidna iga dambayn mayso. Allahuma ballaqtu. Ilaahay gar eexaad ma liqin. Haddaan Ilaahu gar eexaad naqana, cadaabta sal iga dhig. Aad baan idin salaamayaa.